Oo meel walba oo maanta dunida aad ka joogtid, haddii aa muuqaalkayga kusoo gaaro, waa ikanaa, waa wiilkayga ahay iyo caruurtaadii oo kuu joogto oo ku baafinayso ama uu ku raadinayso meel walba aad ka joogto. Haddii aad aragto muuqaalkayga, inaa hooyo si naxariis leh.
Wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkeena waxa uu baadigoobayay waa hooyadiis, hooye macaan. Sidaa daraaddeed noloshiisa waxa uu leeyahay anigoo aqli laba hooyaday maan arag. Ku dhowaad 20 sano inay hooyadaa kaa maqnaatana waa arrin dhibkeeda leh. See loo waayo hooyo? Aabbihiis aaway? Maxaa sababay? Iyo xog kale ayaan ka wareysan doonaa adiga. Laakiin aniga maadaama aan ka soo baxay waajibka ah muuqaalka inaan duubo, sheergarayntii, ducadii iyo weliba inaad nala shaqayso, Allah kugu duwo. Waa oga horaa subscribe ii tiri, waa oga hore follow ii tiri, waana ku faraxsanahay. Adiga cusubna nagu soo bir. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Salaad.
Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqato degan tahay?
Waxaa naga soo booqday degmada Kaaraan.
Kaarana degan tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysa?
Wallaahi waxaa baafinayaa hooyo macaan oo yacni aa waayay sanadkii 2006dii.
Hooyada aad ku dhashay?
Oo aniga dhashaa.
Ilaa goorma?
2006dii.
Hooyadaha magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Hooyadeed waa Maryan Axmed Maxamuud.
Hooye Maryan Axmed Maxamuud, deegaanka ay degnayd oo intaan la weyn tu ah?
Kaaraan ay ahayd.
Kaaraan ahayd. Aabbahana?
Aabana yacni Kaaraan oo si yacni way kala tageen, laakiin Kaaraan oo sina degnaay.
Hooyadaha iyo aabbaha halkay is guursadeen?
Kaaraan ay isku guursadeen.
Kaaraan is guursadeen. Hooyadaha magaceeda noogu celi mar kale.
Maryan Axmed Maxamuud.
Hooye Maryan Axmed Maxamuud, naanees ayada ay lahayd ma jirta?
Maya.
Familkeedana?
Haa, familka naanees oo lahaa.
Haye.
Axmed Liishi aa loo magacaabay.
Waayahay. Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxay ka ahayd Abgaal. Abgaal waxay kasii ahayd Harti Abgaal. Harti Abgaal waxay kasii ahayd Warsangeli. Warsangeli waxay kasii ahayd Geesaale.
Aabbahana?
Aabahey waxaa waaye Abgaal, waa asina Wacbuudhan waaye, Galmaax waaye.
Waayahay. Hooyada adiga bis may ku dhashay iyo aabbaha ku dhashay mise carruur ku dhalataa jirto?
Caruur ila dhalataa jirto. Shan ayaa gaaraynaa caruurta mid, laakiin afar aan nahnay oo isku hooyo isku aaba aan nahnay.
Waayahay, waxaan rabaa see loo waayo hooyadaa?
Hooyo waxaa loo waayey waxay ku baxday tahriib. Xilligii hore wuxuu ahaay yacni dadku xilligii tahriibi jireen ay ahayd waqtigaas. Marka aniga waa iska yaryareen, caruur yaryar oo waxaa ahayn oo waxba aan garan. Ma xasuusta xatii hadda haddii maanta yacni oo laga horkeeno oo la dhaho bal hooyo waa tanaa, laakiin qalbiga igaga taalaa, sababtoo ah hooyo waxaa dareemi kara qofay ka maqan tahay. Waayo noloshu marka aad soo korayso, aad dhalinyarada tahay ama caruurta aad tahay, waxaa u baahanay garab oo hooyo oo yacni ku dareensiiso hooyanimada nolosha, yacni inaa yacni u baahan tahay hiil iyo hoo iyo garab wax walba.
Hooyada meeqa sanay kaa maqan tahay?
19 sano ay maqan tahay.
Meeqa sano jiraad hadda adiga?
Aniga waxaan ahay 24 sano jir.
Waayahay. Muddadii hooyo ay maqneed koley dadku waa sheekeynayaan, waxbaa la isku sheegaa. Maxaa laguu sheego maqashay?
Wallaahi waxaa la ii sheegay oo maqlay inay tahriib ay ku baxday. Dadna waxay ku leeyihiin way geeriyootay, dadna waxay ku leeyihiin way nooshahay oo way soo hadashay, waxay joogtaa Yemen. Laakiin ilaa hadda aniga qalbigay waxaa ka guuxay waxay tahay inay hooyo ii nooshahay, sababtoo ah noloshii markaa dhadhamiyey inay yacni qaraar iyo macaanba midna ee yacni aan la kulmaayo, waxaa garwaaqsaday inaa hooyo aa baafiyo oo aan yacni halkan aa imaado oo hooyadii macaan aa dunida iyo dacladeeda meesha ay ka joogtaba, haddii ay nolol iyo geeri loo hayo, inaa yacni halkan ka ogaado.
Hooyada haddii ay nooshaha muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd ayada qudheeda oo fariina?
Wallaahi waxa uu sheegi lahay waxay tahay, waxa aan ahnay caruurtaadii, waxaan ahay ubadkaagii, ubadkaagii maanta yacni oo kugu yacni ku fiirsanayo, adigana aa fiirsanaysid, oo meel walba oo maanta dunida aa ka joogtid, haddii aa muuqaalkayga kusoo gaaro, Waa ikanaa, waa wiilkayga ahay iyo caruurtaadii oo kuu joogto oo ku baafinayso ama oo ku raadinayso meel walba ay ka joogto. Haddii aa aragto muuqaalkayga, inaa hooyo si naxariis leh ay isoo booqato ama yacni muuqaalkayga ay isoo tixraacdo si aan isku helno.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali dunida daafaheeda ay joogto waa dad naxariis badan, sababtoo ah waxay yacni ay ku tusayaan garab qabashada. Haddii ay maanta yacni oo hiil ama hoo ay ku siinaynin, waxay ku siinayaan waxay tahay garab qabasho oo inay kugu caawiyaan oo ay ku gaarsiiyaan, inay garab kugu siiyaan, walaalaha kale ay gaarsiiyaan, si ay hooyada yacni qofka wiilkeeda ay ka maqan tahay ay isku helaan oo yacni isku kulansiiyaan, si farxad leh yacni ay isku dareensiiyaan.
Waayahay, hadda adiga ma guursatay oo xaasi carruur maa leedahay mase waa?
Maya, ma guursan weli. Waxaa waaye dhalinyaro ahay, waxaa ahay nin xamaalinayo oo walaalihiisa garab ay joogaan oo maanta yacni oo garab qabanayo oo yacni cuntadooda iyo yacni wax walba oo maanta nolosha family loo baahan yahay oo yacni garab qabanayo ahay.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabbo ma noolo.
Meesha fadhida qabow waay, maxaa soo ugu diiday?
Waxa u dhiiday waxay tahay dareen, sababtoo ah markii aa yacni aa fagaaro ka hadlaysid ama aa wax codsanaysid, adiga dan dareenkaa nooc kale noqonaa.
Waa dareemaa qabow, aniga hadda dhaxan ay hayso adiga, laakiin dhidid bana kaa imaaday.
Si fiican, haa.
Dhib ma lahan. Waa dareemi karnaa xanuunka hooyada ay leedahay.
Si fiican.
Waxaana ka codsanaynaa hooyo cid kasta oo taqaana inay kula soo xiriirto.
Si fiican.
Lambar taleefon aan muuqaal kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa sheegi karaa. Furaha waa 7886000.
Markan loogu celi, furaha waa 7.
886000.
Lambarkaas yaa wato?
Anigaa wato.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo intay ka baxday faadhaa badhaa badhaa oo beenbeen ah. Inaan badhaa badhaadaas dhegeysanin, lacag lagaa qaadanin oo lagu dhihin hooyada intay joogta anaa kusoo diraayo kanay ka dhacday, kaas waa iska ilaali.
Insha Allah.
Waa iska sheeko biiqbaaqi waaye. Waxaan rajeynaa marka inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay.
Insha Allah, waana rajeynaa. Waxaa u joogaa waxay tahay inaan maalin un yacni waxa aan ku seexanayo aan kusoo kacayo inay riyadeeda igu rumowdo, sababtoo ah maanta waxaa ahaa nin hadaf leh, nin hiigsi leh, nin maanta hooyo garab u baahan tahay. Haddii ay noqon lahayd inaan guursado, farxaddeeda kasoo qayb gasho, haddii aan nolol dhisanayo, haddii wax walba oo maanta wiilka ragga ee maanta inuu wax qabsado rabo, inay hooyo garabkiisa joogtaa rabaa.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday mise waa lagaga sheekeeyey?
Wallaahi waa anigaa daawaday.
Ah. Wejigaaga migu cusub markii hore ku arka ma ahan.
Haa, si fiican. Waxaan ahay aniga nin waxaa ah dhalinyaro ah oo shaqaysto oo xamaashto oo weliba bajaaj ah wado. Marka dhowr marna adiga waxaa waaye waa kulanay, waa ku weydiiyey.
Bajaajtada raaca malina.
Si fiican, waa raacay.
Okay, waa dareemay.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo dadkaaga helay. Wax kale intaa dheer oo ay loobeys ma jiro?
Maya, laakiin waxa aan dhihi lahay Soomaali weyn, waxaan ahay wiilkiini, waxaan ahay uwixii soo baxaya maanta. Waxa iga maqan waxay tahay waa hooyo. Hooyana waxa waaye waa beer naxariis ah. Maanta qof walbaa dareemi karo oo hooyo haysato, qof walbaa dareemi karo qof hooyo ka maqan tahay, waayo noloshu ma dhammaystirno. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba qoray, Ilaahay baa noloshan nagu kulmiyey. Marka waxaan ka codsanaya waxay tahay inay gaarsiiyaan walaalaha kale muxsiniinta muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan caawinaada iyo garabka ah maanta nagaa baahanahay. Maanta dhalinyaraa ahay, halkan wax isoo fadhiisiyay waxay tahay waa codsi. Si walba oo maanta yacni wax walba oo qurux badan igu weydiisto, waxaan rajeynaya inaa wejiyadiina iyo garabkiina ku heli doono.
Aad umaadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Hay, khayr ku jira insha Allah. Biyaaga noo qaado. Guud ahaana barnaamijkii intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qolbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.